Waxaa shalay ka hadlay saxaafadda Hargeysa Cabdilaahi Ibraahim Habane oo loo garan ogyahay Cabdilaahi Dheere. Bal wuxuu sheegay inaan marka hore isla dhegeysanaynaa.
Sugno. Khamiistii taliyaha markaan la hadlay, Jenaraal Libaax, wuxuu ihi waan Gebile baan ku noqonayaa, Sabtida inoo ahaato. Sabtidii oo shalay ahayd markaan la hadalnayna wuxuu yidhi anigu waashmaan baan ahay, waxba ma fasixi karo.
Way tahay, Cabdilaahi Dheerow, kamaanu sugayn inaad saxaafadda Hargeysa ka hadasho oo au Maxamuud Xaashi kusoo sasabo, war yaroo caanteena kuusoo dhiibo. Maxamuud Xaashi iyo ninka xidhay ee Muuse Biixi waa laba nin oo ilmaadeera, waxayna rabaan inuu jeelka kusii jiro oy sii haystaan. Adiga kaamuu sugayn reerkii Gadarbuursi inaad ka warbixisaan lagaa sugayey Maxamed Abiib, reerkii Habar Cafaan inaad ka warbixisaan lagaa sugayey, reerkii Jibraac inaad ka warbixisaan lagaa sugayey. Laakiin warkaad noola timiday waa war aan soconayn. Waxaa lagaa rabaa, Cabdilaahi Dheerow, waxaa lagaa rabaa inaad gobolkii timaado, magaaladii Boorama timaado, reerkii Gadarbuursi warbixin siiso, reerkii Habar Cafaan warbixin siiso, reerkii Jibraacin ee aad ninka aad lafta hoose isku sii haydeen adeerka u haydna aada warbixin siiso. Laakiin ka daa warka beenta ah eed Maxamed Abiib hooyadii iyo Maxamed Abiib aabihii aad ku madadaalinayso ee aad leedahay ninka waa lasoo daynayaa, saxaafadda hala hadlina. Adigaa ku yidhi reerka intaas saxaafadda hala hadlina, Maxamedna waa lasoo daynayaa. Inta aad adigu waddo wax isbedelayaa ma jiro. Muuse Biixina ma haysan karo Maxamed Abiib. Adigu haddaanad reerka u warramin oo runta u sheegin, reeraha ku sugaya intaad dhex timaado ayaad runta u sheegaysaa reeraha ku sugaya oo dhan. Taasi ayaa Maxamed Muuse Biixi ma sii haysan karo inta. Laakiin inta adigu dadka aad isdaba marmarinayso ee warka beenta aad mataqaana ku maaweelinayso, Muuse Biixi wuu ka faa'iidaysanayaa, wuuna sii haysanayaa. Marka waxaan ku leeyahay, Cabdilaahow, dadka hor imo oo runta u sheeg. Annaga saxaafadda Hargeysa laga hadlaa wax qiimay noo sameynaysaa ma jirto. Waxba annaga xeerka doorashada iyo waxana ku marsiiyo doorasho waxba nagama gelin. Xeer ma jiro, xeerkii waa la tuuray. Sharci aliyo sharci maanta lagu haysto ninkaa Maxamed Abi ma jiro. Nin baa qafaashay, meeluu ku qafaashay ilaa hadda ku jirana lama garanayo. Adiguna waad raadcad doonaysaa, dadkana mataqaanaa ilmada iyo xaaskaad qubaysaa. Markaa u kaalay tolkaa, dhex imo reerkii Gadalbuursi, dhex imo reerkii Habar Cafaan, dhex imo reerkii Jibraacin. Xaqiiqdu sida wuxu jirtana u waran. Reerkan Maxamed Abiib hooyadii iyo aabihiina aad ku leedahay ka daa saxaafadda hala hadlina, eed beenta ku maaweelinaysa waa lasoo daynaya aad leedahayna ka daa. Anigu waxaan ku leeyahay talada adeerow qaado, dadka dhex imo. Sidaan ka yeelayna marka annagaa garanayna ninkaa Maxamed Abiib, laakiin dadka runta u sheeg adigu marka hore. Dhex imo dadkaaga, dhex imo tolkaa, dhex imo magaaladaadii. Taasay wax ku hagaagayaan haddii ay wax kaa dhab tahay adiga. Waxba dadka qiira Jabaanka ha ku maaweelin, Cabdilaahi Dheerow. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin baniyo, laakiin ha layga geeyo Cabdilaahi Dheere clipka. Waar ilmaada reyaal gaadhsiiya oo share gareeya oo u geeya. Billah calaykum, tani mid la daawan kara maayo. Billah calaykum, u geeya.